Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay kulan lagu dhammaystirayay heshiiska maamul daadejinta ee waxbarashada ee dowladaha hoose ee degmooyinka Berbera, Hargeysa iyo Gabiley, kaasi oo si rasmi ay ula wareegeen dhammaanba waxbarashada aasaasiga ah. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakuuda, oo ka warramay waxyaabaha ay wareejinayaan maanta.
Agab iyo arday keliya ma wareejinayno, waxaanu kala wareejinaynaa miisaaniyaddii ugu jirtay miisaaniyadda qaranka oo ah 18,502,294,544. Intaasaa maanta uu maayarku la wareegaya, heshiiska la kala seexanayana muhiim u ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha machadka dowladaha hoose Iid ayaa iyana bogaadiyey tallaabada wasaaradda waxbarashadu ay qaaday, iyagoo meeradana kula dardaarma inay hawshaasi iska xil saaraan.
Ka wasaaradda arrimo guud ahaana, markhaatiga iyo maragga halkan aan u joognaa in qayb ka mida maamuladii iyo degmooyinkii in lagu wareejiyo waxyaabihii asaasiga ee waxbarashada ee markii horeba xaqa iyo xeerka uu siiyey in maanta mid ka mida lagu wareejiyo. Runtii ka wasaaradda arrimo guud ahaana waanu ku faraxsannahay.
Wasaaradda caafimaad ahaan runtii diyaar ayaanu u nahay laftayadu inaanu wareejino caafimaadka aasaasiga ah. Caafimaadku waxoogaa uu ka duwan yahay waxbarashada. Waa wasaarad runtii xaalad emergency inta badan ku jirta. Waa wasaarad more technical ah. Waa wasaarad runtii waxa la wareejinayaa ay very sensitive tahay. Sidaasoo ay tahay, dowladaha hoose ee halkan fadhiya iyo kuwo kaleba waxay nagala shaqaynayeen oo imikaba qayb ahaan ay maamulaan adeegyada aasaasiga caafimaadka.
Ugu faraxsannahay inay maanta markii ugu horreysay, iyadoo wiiga u furnayd, inay martigeliso kulankan aadka u qiimaha badan ee ah heshiiska lagu dhammaystirayo maamul daadejinta waxbarashada ee saddexdaa degmo, Hargeysa, Berbera iyo Gabiley. Maadaama xaruntu tahay xarun waxbarasho ama xarun tababar, waxaa muuqata inay very relevant ama xidhiir la leedahay munaasabadan. Aad baan usoo dhaweynayaa marti sharafta kale iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ka warramay muhiimadda ay leedahay nidaamka maamul daadejintu.
Tani waxay ka turjumaysaa muhiimadda ay leedahay horumarka dalkeenu ku jiro. Waxay ka turjumaysaa dhismaha hay'adaha dawliga ah iyagoo kasoo bilaabaya central, islamarkaa loo daadejinayo heer degmo. Nidaamkaasi waxaan uga mahadnaqaynaa runtii oo dadaalka faraha badan la geliyey madaxweyne ku-xigeenka.
Meerka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ahna guddoomiyaha meerada dalka, meerka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, iyo meerka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar, oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada, madaxweyne ku-xigeenka iyo xafiiska championka ee maamul daadejinta, waxaana Ilaahay ka baryeen inuu ku asturo xilkaasi ay qaadeen.
Waxaan madaxweyne kuu sheegayaa way naga go-an tahay mas'uuliyadda inaan la wareegno. Waxaa naga go-an in ubadkaygu ay helaan waxbarasho wanaagsan oo tayo leh. Waxaa naga go-an inaan wax ka bedelo deegaanada ay wax ku baranayaan iyo iskuullada, oo marka horeba runtii dowladda hoose Hargeysa ay tacab badan gelisay, oo imika intii aanu joognay iyo dee intii naga horreysayba iskuullada dayactirkooda iyo wixii maaragtay kolba kusoo kordha annagaa qabanaynay. 12 bilyan ilaa 2 milyan iyo 300,000 oo dollar ayaanu u qoondaynay sanadkan oo keliya inaan waxbarashada gelin oo naga go-an. Ilaahay iidankii sanadkan waxaa naga go-an inaanu waddooyinka iska soo gabagabayno, 80% ay naga dhamaadaan waddooyinku oo network roadkii magaalada Hargeysa isku xidhmo. 2024 waxaanu ballan qaadanaa in priority one social serviceska, caafimaadka iyo waxbarashadu inay noqdaan, oo miisaaniyadaan ugu talagalay ay saddex jeer laabanto haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala.
Horta maanta xilna laguma wareejinaye, xujaana lagu wareejinayaa, xujo waana la xujaynayaa. Waxaana lagu xujaynayaa dugsiyada hoose dhexe halka ay joogeen dhisma ahaan tiradoodu intay tahay, ardayda iyo tirada ardayda dhigataa tiradoodu intay tahay, iyo heerka aqooneed ee maanta ay joogaan. Waxa iyagu dadku doonayaan iyo waxaan maanta aanu qaadanaa waxaad u kala duwan.
Anigu haddaan imika 1,200,000 oo dollar baan ku bixiyaa waxbarashada, haddaan waddooyin u bedelo ama iskuulle u bedelo ama malcaamado u bedelo, waa waxay bulshada o dhan iga markhaati furayso. Tano xanaan u dhisay waxaa laga yaabaa 1,200,000 eeg, waa inta dadku waxay yaqaanaan wax la dhiso, laakiin tan qofkii baa la dhisayaa, bulshadii baa la dhisayaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Gabiley, inaanu diyaar u nahay inaanu kala wareegno wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale aanu ballan qaadano halkaa ay noogu soo wareejiyeen kasii sarraysa mooyaane inaanay marnaba hoos uga soo dhicin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu inagu asturo. Waa guul weyn oo qaran ahaan runtii muxuu ahaa inoo soo korodhay.